Raxmaan raxiim. Sharaf bay inoo tahay dhammaan Somaliland oo dhan iyo caasimadda Hargeysa gaar ahaan in maaradoon caalami ah lagu qaban doono dalkeenna, gaar ahaan caasimadeenna, oo ay kasoo qeybgeli doonaan orodyahano ka kala socda wadamada Jabuuti, Ethiopia, Congo, Cameroon, Angola, Zambia, Chad iyo inagoo Somaliland ah. Maradoonku marka laga yimaado in tartanka caalamiga ama orodkaa lagu qabanaya Hargeysa, waxaa kaluu dirayaa fariin ah nabadgelyadeenna iyo waddankeennu siduu nabadu yahay ee uu adduunka uga mid yahay. Ilaahay idankii maalintaa waxaan rajeynayaa shacabka reer Hargeysa inay usoo daawasho tagaan oo si ilbaxnimo leh oo wanaag leh siday adduunka ka tahay markaa ciyaartooyga ordaya ay u dhiirigeliyaan. Dowladda hoosena insha Allahu tacaala wadadaas halka uu kasoo bilaamayo Hotel Royal ilaa stadiumka, insha Allah wixii shaqo ah ee dowladda hoose ay gaar u tahay nadaafad leh waanu qaban doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan rajeynayaa in maaradoonkaasi uu sumcad inoo soo jiido, adduunkana fariin u diro. Ciyaartooyda ama orodyahanada ka qaybgelayana dhammaantood waxaan u rajeynayaa guul marka ay noqdaanna insha Allah wadamadii ka kala yimaadeen fariinteenna wanaagsan, dalkeenna wanaagsan, cimiladeenna wanaagsan, nabadda aynu haysanno inay wadamadoodii ku celiyaan oo ay uga warramaan. Shacabkana waxaan leeyahay uun si ilbaxnimo leh oo wanaagah oo halka loogu talagalay inaad usoo dhaafin orodyahanka ordaya ah inaad taagnaato oo maaragtay wanaag iyo sacab iyo raalli ahaansho aada tusto markaa qofka maaragtay ama ciyaarta ama orodyahanka ordaya insha Allahu tacaala. Waxaan u rajeynayaa dalkeena guul, waxaan u rajeynayaa caasimadeena lagu qabanayo maaradoonkana guul iyo horumar.